Kulanti habbo daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo xadiday dhaqdhaqaaqa shaqaalaheeda kadib khashifaadii ugu weyneyd ee e-visa Soomaaliya ka timid. Dowladda Kanada muwaadiniinteeda waxay uga digaysaa inay u safraan Soomaaliya. Itoobiyana waxay ka mid noqotay dalalka ugu naaftada jaban caalamka. Qiimaha halka litir ee naftada ah waxa ee keliya laga qaadayaa $0.75. Waxaa kaloo idin haynaa goob macdanta laga qodayey oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Qodobadaas ayaan kusoo gudbi doona daawadayaal, ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo amni oo aan caadi ahayn kadib markii la xaqiijiyey nidaamka e-visa ee Soomaaliya la jabsaday, lana helay xogta shakhsiyaadka in ka badan 35,000 oo qof oo ay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Maraykan ah. Arrintan ayaa qayb ka noqotay xaaladda amni ee sii xumaanaysa, taasi oo keentay shaqaalaha safaaradaha lagu amro inay gudaha garoonka diyaaradaha ee keliya joogi karaan, islamarkaana aan la ogolayn inay dibadda uga baxaan. Safaaradda Maraykanka waxa ay ku dhawaaqday in dhammaan shaqaalaha ee diblomaasiyiinta diblomaasiyadeed ee laga mamnuucay in ay ka baxaan dhismaha ku yaal gegada caalamiga ah ee Muqdisho. Tani waxay ka dhalatay cabsi laga qabo weeraro afduub, qaraxyo iyo in la bartilmaameedsado shaqaalahaasi ee wadamada shisheeye. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku digtay suurtagalnimada in xaaladdu ay isu bedesho xaaladda Afghanistan oo kale, taasi oo ka dhigtay safaaraddu inay diyaar u ahaato daadgureyn deg deg ah. Manis Journal ayaa xaqiijisay inay weli socdaan daadinta xogta, taasi oo halis gelinaysa qof kasta oo dalbada e-fiisaha Soomaaliya. UK ayaa iyaduna soo saartay digniin la mid ah digniinta safaaradaha ayaa imanaysana inay dhici karaan dembiyo rabshadaha wata sida dil, afduub, tuugo hubaysan, waa kuwa aadka ugu badan ee gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay si cad u tidhi: ha u safrin Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxay gaadhay heer safaaradaha shisheeye ay ku jiraan amar diyaargarow ah, xogta akhristayaasha mareegaha caalamka oo lagu wargelinayo inay muujiyaan in xogta ugu badnayd ee shacabka iyo muwaadiniinta shisheeye ee laga helo weligoodna la jebiyey. Arrintan waxay caadi ka dhigtay shakiga ugu weyn ee caalamka, waxayna dhaawacday sumcadda nidaamka maamulka Soomaaliya. Waxay kordhisaa cabsida dunida ee ku wajahan safarada Soomaaliya. Dalalka Maraykanka iyo UK waxay si cad u yidhaahdeen: ka fiirso khatarta ka hor intaadan furin codsiga fiisaha Soomaaliya. Kanada ayaa dadkeeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya, iyagoo kuwa hadda ku sugan ugu baaqday inay deg deg uga baxaan. Bayaan rasmi ah oo ay soo saartay 13-kii Noofembar ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Kanada ku sheegtay in xaaladda amniga Soomaaliya ay kasii darayso, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho. Dowladda Kanada oo cusboonaysiisay liiska digniinta socdaalka ayaa ku tilmaantay Soomaaliya goob halis sare ee ka jirto oo ay ku jiraan weerarada argixisada oo joogtada ah, halista afduubka iyo weeraro gaar ah oo lagu beegsanayo ajaanibka, xasilooni darro siyaasadeed iyo dagaalo hubaysan. Awood la-aanta ku saabsan bixinta adeegyada deg dega ah ee qusliyadda dowladda Kanada ayaa muwaadiniinteeda ku canaanatay kow inaysan gebi ahaanba u safrin Soomaaliya, kuwa hadda dalka ku suganna inay deg deg uga baxaan haddii ay ammaan u arkaan. Sidoo kale warbixintu waxay caddaysay inay adag tahay dowladda Kanada ay ka caawiso muwaadiniinteeda gudaha Soomaaliya, maadaama aysan jirin qusuliyad ama adeeg deg dega oo si toos ah uga howlgala dalka. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo jiraan cabsi kale oo dowladaha kale ka muujiyaan sugnaanshaha amniga Soomaaliya. Warbixinta lagu daabacay bogga dowladda Kanada ayaa sidoo kale muujisay in xaaladda amni ee Soomaaliya aan kumeelgaarka ahayn ay tahay mid sii xumaanaysa. Sida uu qoray bogga Global Petroleum Prices, qiimaha halka litir ee naafto ee gudaha Etoobiya bisha November ayaa ah $0.75, taasoo Etoobiya ka dhigaysa wadanka 25aad ee ugu naaftada jaban caalamka, islamarkaana ah wadanka toddobaad ee ugu jaban qaaradda Afrika.
Inkastoo uu dalku uu wajahayo sixir barar sare iyo dhibaato dhaqaale, dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkeysanaysa nidaamka xakameynta qiimaha shidaalka, taasoo hoos u dhigtay in sicirka naaftadu si xad dhaafa u kaco. Khabiirada dhaqaalaha ku xeel dheer ayaa sheegay in qiimahan hoose uu yareeyey culayska gaadiidka iyo adeega shacabka, kordhiyeyna ee dhaqdhaqaaqa ee badeecadaha gudaha ee fursadaha u abuura ganacsatada ee la shaqeeya xuduudaha, gaar ahaan kuwa ka ganacsada shidaalka. Dalalka dariska sida Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale ayaa dhammaantood leh qiimo ka sarreeya tan Itoobiya, taasoo sababtay in qaarkood shidaalkaasi sharci darra ah ee loogu soo geliyey Itoobiya, looga soo geliyay dhinaca Itoobiya. Si kastaba ahaatee, khubarada ayaa ka digaya in qiimahan hoose ee dowladdu ay ku xakamayso shidaalka uu keeni karo khasaare maaliyadeed oo uu soo wajahda dowladda, maadaama qiimaha caalamiga ah uu sare u kacayo. Warbixinta Global Petroleum ee Prices ayaa mar kale muujinaysa in Itoobiya weli ku jirto liiska dalalka ugu shidaalka jaban adduunka, inkastoo dhaqaalaha dalka uu wajahayo culays badan. 32 qof ayaa naftooda ku waayey kadib markii macdanta koobta ay ku burburtay aagga macdanta Kolondo oo ku yaal degmada macdanta Molondo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shilkan waxa uu dhacay kadib markii rasaas ay soo rideen shaqaalaha amniga ee ilaalinayay aaggaasi, taasoo keentay in macdanta qodayaashu ay ku dhacaan godka furan. Isagoo ka hadlayay dhacdada Axaddii, wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Luluba, Roy Kombuka Miyonda, ayaa yidhi inkastoo ay si rasmi ah looga mamnuucay gelitaanka aagga sababo la xidha ee roobabka culus iyo khatarta dhulgo-ah, macdan qodayaasha sharci darrada ah ayaa ku qasbanaaday inay galaan aaggaasi. Wuxuu intaasi ku daray in arrintan macdan qodayaasha ku sababtay burburka ay tahayna buundo kumeel gaar ahayd oo ay dhisteen si ay uga gudbaan kanaalka halkaasi ku yaal. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in 12 meyd la helay ilaa haddana, iyadoo howlgalayaasha ay raadinta sabato bixintu ay sii socdaan. Sawiro ee ku wareegaya baraha bulshada ayaana muujinaya meydadka macdan qodayaasha oo laga soo saarayo goobta, iyadoo dadka deegaanku ay si naxdin leh u daawanayaan. Mas-uuliyiintu waxa ay ku booriyeen macdan qodayaasha ee yaryar inay ka faa'iideystaan tababarada kale ee dowladdu fidinayso ee u fidinayso ganacsatada beeraleyda, si looga fogaado soo noqoshada masiibooyinka la midka ah arrintan marka ay ku lug yeeshaan howlaha macdanta qodista sharci darrada ah ee dalkaasi. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan idii haynay. Way ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta. Halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon.